Qaar ka mid ah dadweynaha degan degmada Gumburaha oo ka tirsan gobolkaasi Hawd ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka Somaliland ee gobolkaasi Hawd, oo ay sheegeen inuu u diidan yahay wakhtigan inay wax kala soo baxaan dhulka, islamarkaana ay qotaan dhinaca beeraha. Waxaanay sheegeen dadweynahani oo meel fagaaraha iskugu soo baxay inuu xuxudhay isuduwuhu dad ka soo jeeda degmadan Gumburaha, islamarkaana laga qaaday lacag gaadhaysa dhowr iyo 20 milyan oo ganaaxa, taasoo aanay garanayn lacagtaasi meelay ku dhacday. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadweynahan cabashada degmada Gumburaha sida tan.
Marka waxa weeye, waxaan u baahannahay dad jilicsan baanu leenahay, dumar iyo carruur baanu leenahay. Deegaanka dee in lanoo ogolaadaan u baahanna.
Waxa weeyaan dhulkii aanu qodannoonu wax ka beerannay oo tacab aanu gelinay, tacabkaasoo aad arkaysaan siduu baxay, oo nala leeyahay ha qodanina ee fujiyo oo baabiiya. Kolkaa wax soo saarkaa naloo diidan yahay. Waxaannu ku qodannay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi dhulka wax kala soo bax qodanaysaan leeyihiin. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, waa taa aad aragtoo dhulkii aanu wax kala soo baxanaynu ka tabcanayna baa nalagu haystaa. Wixii yaraa ayaanu gelinay, afar afartii neefa soo hadhaanu ku qodannay oonu gelinay. Madaxweyne, waa taas oo nalagu haystaa baanu leenahay, waa arkaysaa, taasaanu ka cabanana.
Qaarkii aanu samaynay ee ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi dhulka wax lagala soo baxo. Beertaa iminkaan dhex joogna waa aragtaan, 7 beerood oo ay ka mid tahay raggii lahaa waxaa lagu xidhay degmada Balligubadle, waana la ganaaxay inta la xukumay. Taqsiir waxaa laga qaaday 22 milyan iyo badh lacag ah. Lacagtaasi weliba kumay dhicin qasnadii dowladdu lahayd, waxaa lagu qaatay geed galoola hoostii. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa cid kasta oo ka naxaysa tacabka aanu gelinnay dhulka iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye idhanka Gumburaha, bulshadan isku timi ee idhanka Gumburaha joogta waxay ka cabanayaan beeraha aad arkaysaan sida ay u baxeen iyo saracaa dhulka ku yaalla oo loo diidan yahay. Taasi waxa ay tilmaamaysaa inaan dadkan loo ogolayn in ay dadka la mid noqdaan. Waxaa jirtay mar wasaaraddu ay ololo bilowday, wasaaradda deegaanku waxay sheegtay in 6 bilood ay kala dambaynayaan beeraha geliga iyo kuwa idhamadu.
Waxaan u sheegayaa oo kale nimcadaaha arkaysaan ee Ilaahay shubay, ninka ka faa'iidaysan waaya horta waa nin Ilaahay dee nasiibkiisa dhigay. Taa aanu ka faa'iidaysanay bay ina boondaro oo wasiirad oo qof haweeni garowga ayaa arabikada aanu midhaha ka dayeyno ayay midowna madaxweyne leedahay ha la fujiyo. Midowna madaxweyne waxaanu ku leenahay qofka dumaraha noo soo dirin waa inan weeye, waa caqligeedu dee waa qof caqligeedu yidhi daclantan iyo dalagan ha la gooyo. Madaxweyne dib yay noogu iman gabadhaas.
Hoosta naloo eego. Dad baa dad waalan haysta, dad baa dad curyaan haysta, dad baa dad cagala haysta, dad baa dad raqaa haysta. Afar afartii neef ee noo soo hadhay ayaanu gashannay oonu ku tacabsannay. Markaa hoosta naloo eego.
Aanu bilownayna sidii adhigii dacwadu didsanaysay ayuunbaana laga hoos kacay. Dulmigaa hoosta loo eego, dulmi aan dadku nala qabin ayaanu tirsanaynaa. Waxa weeyaan beer ilaa waddanka Somaliland ilaa airportka marka lasoo dhaafay iyo ilaa xadka way qataxantay. Haddii beeroo dhan la tirtirayo wiilkan waxba kama qabno.
Waxaa kaloon idiin sheegaynaa, annagu waxaanu doonaynaa inaanu wax la soo baxno. Annagu waxaanu doonaynaa inaannu dadka aanan ka tag horraane aanu la mid ahaano. Ciddii kasta ee maanta haddii nagu soo faragelisana aad baanu uga xunnahay.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.